الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeennu waxa uu ku saabsan yahay nahyi la nahiyey inuu qofku madaxtinimada uu doonto ama uu u tartamo ama uu ku dadaalo, ilaa in uu qofkaasi noqdo qof aan laga maarmayn mooyaane, ama baahi ay keento adagi oo uu yidhaahdo wallaahi meeshaa cid kugu dhaantaa ma jirto, ama uu maaragtay uu isagu markaa is yidhaahdo maanta halkaa adigoo qabta mooyaane ummaddaasi way halaagsamaysaa, oo daruuro iyo baahi ay keento mooyaane. Waxaa mamnuuca qofku inuu madaxtinimada u dadaalo oo u tartamo, uu yidhaahdo waar halay doorto, waar hala ii dhiibo, waar halay riixo, inuu yidhaahdo sida imika dhacday ee dhammaanteen de aynu wada kursidoon noqonnay. Taasaa la diidaya. Ummad dhan oo sida u dhammayd wada kursidoona, oo markii raggii ay kala bixi waayeen dumarkiina ay ku darsameen oo carruurtiina ay ku darsameen oo cid ka hadhayba aanay jirinoo ummadiiba sida u dhan tahay wada kursidoon ay noqotay, ta la diidaya taa wey. Qaala Allahu tacaala: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tilka taa aad iyo aad qiimaha u leh waa daartii aakhiro weeye, waa jannadii weeyaan. Waxaan u yeelaynaa kuwa aan adduunyadan isku kor yeelaynin, arladana aan fasahaadinaynin, culuwi iyo inay kor noqdaan iyo fasaad aan arladii la doonaynin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambena dadka muttaqiinta abaa iskale. Marka qofka muslimka ahi inuu mar walba yidhaahdo ka u sarreeyo noqo, kursiga u weynka ku fadhiista noqo, yaan lagaa sarraynin inuu guro, taa lama doonayo. Waa inuu noqdo qof Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, isla markaana qun yar socda, kolba wixii uu qaban karayana qabta inuu noqdo ayaa la doonaya. Wa can Abi Saciid Cabdiraxmaan binu Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan binu Samura, laa tas'al alimaara, madaxtinimada ha weydiisanin, fa inaka in uctiitahaa, haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, adigoo aan weydiisanin, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya. Wain ucdiitahaa, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, adoo weydiistay, adoo ku dadaalay, adoo u tartamay, wukilta ilayha, waa lagu wakiilanaya. Waxa la odhanaya haddaba la dabaalo, gargaarkii Ilaahay baa kaa baxaya. Fa inak marka fa idaa xalafta can yamiinin, haddaad dhaarato dhaarna, fara'ayta, aad aragta, gayrahaa khayran minhaa, mid ka khayr badan aad aragtana, fa'ti aladii huwa khayr, ta khayr kale la kaalay, wa kafir can yamiinik, kafaaradaadiina kafaara, macnaha dhaartaadiina kafaara gudka la kaalay. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabigaa la dardaarmaya Cabdiraxmaan binu Samura, ayaa wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan binu Samurow, weligaa madaxtinimo ha weydiisanin, ha doonin, danna ha ka yeelanin. Maxaa yeelay haddii lagu siiyo adigoon weydiisan, oo ninkaa waynu u baahanay, waa ninkaas isagaa maanta xilkaa ka soo bixi karaya, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama maayir ha noqdo, ama guddoomiye ha noqdo, haddii la yidhaha war ninkaa maanta ka maarmi mayno ee ninkaa xilkaa aynu u dhiibano, ummaddu ay garato, waa lagugu kaalmaynaya. Cinta calayha, waa lagu kaalmaynaya, xagga Ilaahay baa lagaga kaalmaynaya, ummaddana Ilaahay baa kuu diraya oo way ku wada kaalmaynaysaa, oo adiguna waad ka garhelaysaa. Waxad odhanaysaa horta meeshan idinkaa ii dhiibey, dee ila shaqeeya. Haddaba haddii laguu dhiibo, wayn ucdiitaha, haddii laguu dhiibo can mas'alatin, adoo weydiistay, adigoo ku dadaalay, adigoo ku tartamay, adoo bolotiig u soo galay, wukilta ilayha, waa lagu wakiilanaya. Waxa lagu odhanaya haddaba waa kaase, dee culayska adigaa doontaye ka dabaalo, qaado. Kaalmadii Ilaahay baa kaa baxaysa oo kaalmadii ummaddaa kaa baxaysa, oo dabeedna cidla caarsilo ayaad la ciiraysaa ood la kufaysaa. Wata imika dhacday weeye. Mid waliba xilku qaaday, markuu qaadi kari waayey, isagoon awood u lahayn, isagoon aqoon u lahayn, uu marka horeba isku qaaday, dee waa kaa la ciiray ee la degay. Waa lagu wakiilanaya, Ilaahay baa kaalmadii Ilaahay iyo gargaarkii ayaa kaaga baxaya. Dee mardii Ilaahay kaalmadiisu kaa baxdayna, ta ummadduna way kaa baxaysaa. Marka waxaa la doonayaa in dadkeennan dhan ee wada kambeynka ah.
Madaxweynaha igu riixa, oo wasiirka igu riixa, oo maayirka igu riixa, oo baarlamaanka igu riixa, oo meel kastaba igu riixa, oo mid waliba uu maalkiisii iyo juhdigiisii reerkii oo dhan soo wada kicinayo, ee uu haddii bolot hadduu waayana uu dagaalka ridayo. Dee looma baahna, looma baahna. Waxani waa mas-uuliyad, waa xil. Waa inuu qofku ogaado mas-uuliyaddan iyo xilka ay leedahay, oo haddii ummaddu ay u garato la yidhaha lagaa maarmi maayana, dee uu qabto. Haddii kalena dee aanu nafta iskaga saarin. Hadduu nafta iskaga saarana, ha ogaado inuu la kadeedmayo, oo intuu adduunyadan ku kadeedmo uu aakhirana ay kasii darayso. Adiga arkay dee mid kastoo kursi ku fadhiista oo marka hore isagu kusoo xiiqay oo kusoo dagaalamay oo maal iyo muruq iyo wax walba kusoo bixiyey oo reerkii soo kiciyo wax walba, markuu ku fadhiista, adiga arkay dee waxa qayle ka yeedhaysa, wuu ku gubanayaa dee kursigii. Ile waa kursi uu kusoo kadeedmay oo hawl badan usoo galay oo aanu Ilaahay dartiina u soconin, muraadu lahaa. Ila qofkani markuu leeyahay war meeshaa isaara, dan buu leeyahay. Laakiin marka la yidhaha war meeshan waa lagaaga baahan yahay, kaale, waa qof isagii markaa la leeyahay kaale wax noo qabo. Laakiin kani soo ordaya, soo bolotigaya, soo xayraamaya ee maalkiisi iyo wax walba kusoo bixinaya, de meeshan dan buu usoo gelaya, hadhowna uu ka danaysanaya. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال wuxuu qaala lii rasuul llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, inii araaka daciifa, waxaan kuu arkaa inaad tahay niyow nin daciifa, wa inii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaan kula jecelahay waxaan nafteyda la jecelahay. Laa ta'maranna can ithnayni, ha u madax noqonin labana, wax kale wax ka badan iska daayo, laba qof madax ha u noqonin. Walaa tawalayanna maala yatiimin, maal agoomeedna mas-uul ha ka noqonin. Rawaahu Muslim. Nabigu calayhi salaatu Abaadar buu ayuu markaa ayuu la dardaarmaya, uu jecel yahay. Wuxuu yidhi: Abaadarow, waxaad tahay nin daciifa. Abaadarna dee iimaankiisu waynu garanaynaa qiimuhu lahaa, laakiin xagga waxaanu ku fiicnayn xagga maamulka. Dabeedna wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa nin daciifa baa tahay oo maamulka waa lagaaga fiican yahay. Anna waxaan la jecelahay, waxaan kula jecelahay waxaan nafteyda la jecelahay. Laba qofna ha noqotee madaxa u noqonin, maal agoomeedna ha qabanin. Macnaha waxa weeyaan mas-uuliyad madaxnimona ha qabanin, mid dhaqaalana ha qabanin, iska cibaadayso oo Ilaahay dartii u soco buu leeyahy, oo waxaanad qaadi karaynin ha isku qaadin. Qof kastoo muslimana taasi waxa weeyaan dardaaran u yaalla weeye. Xadiis kale uu Abaadar uu warinayay, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu idhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaad shaqo isiinayn oo madaxtinimo iyo meel miyaanad ii dhiibayn? Fadaraba biyadihi calaa mankibii, wuxuu ku dhuftay garabka, gacantiisu garabkayga ku dhuftay. Uma qaala wuxu uhi: yaa Abaadar, Abaadarow, inaka daciif, waxaad tahay daciif, wa inahaa amaana, tanna waa ammaano, wa inahaa yowma alqiyaama khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamana waa murug iyo waxa weeyaan iyo werwer weeyi, ilaa man akhadahaa bixaqihaa, qof xaqeeda ku qaada mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, ee wixii looga baahnaana guta mooyaane, waa cadaab iyo murugo maalinta qiyaame. Rawaahu Muslim. Waxau leeyahay Abaadar, nebigaanu imidoo waxaan ku idhi: nebi Allow, waa xadiiskaa hore, macnaha sababta uu sidaa nebigu u yidhi iyo kan waa isku macnan weeye. Anaaba u imid oo yidhi: rasuul Allow, shaqa isi oo meel madax iga dhig. Dabeedna wuxuu yidhi: Abaadarow, waxaad tahay nin daciifa oo aan ku wanaagsanayn maamulka iyo arrimaha culus, wa inahaa amaana, madaxtinimadan lagu wada yaacayaana waa ammaano, wa inahaa yowma alqiyaama khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamana waa khizi iyo nadaamo, werwer iyo walaac iyo dhibaato weeyi maalinta qiyaamana. Waxaa laga soo reebay ilaa man akhada bixaqiha, qof xaqeeda ku qaaday. Waa qofkaa loo gartay ee la yidhi maanta adaa xilkaa qaban karaya ee ummaddu ay u garatay. Wa adda aladii calayhi fiiha, ee siday ahaydna uga soo baxay, siday ahaydna uga soo baxay. Marka hore si wanaagsan waa ninkaa loo gartay ee loo dhiibay.
Isagoo aan una ordin, una tartamin, aan meeshana aan xayraan ku gelin, isla markaana xilkeedii ka soo baxay weeyaan, kaasun baa ka badbaadaya buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad noqotaa qof meeshii loo gartay isla markaana ammaanadiina ka soo baxay, waa inaad noqoto weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka Ilaahi waxau yihi: إنكم ستحرصون على الإمارة, waxaad nimanyow ku dadaalaysaan madaxtinimada, وستكون ندامة يوم القيامة, maalinta qiyaamana nadaamay noqon doontaa. Rawaahu Muslim, rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey xadiiska. Waa saxaabadii buu nebigu la hadlaya. Bal maanta maxaad u malayn? Maanta ummaddan dhan ee maratuurka ah la yaabi. Saxaabadii buu nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo iyaga laftooda markii nebigu uu ka tegey ee maarata wixii de kala qabsaday aynu garanayno siirada markaynu dib u akhrino. Wuxuu ihi: إنكم ستحرصون على الإمارة, waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimada, وستكون ندامة يوم القيامة, maalinta qiyaamahana waa nadaama weeyi. Marka waxaa la doonaya qofka muslimkii taa inuu ogaado weeyaan, waa inuu iska ilaaliyo ku cararka madaxtinimada, waa inuu ogaado xilkan inuu ammaano yahay, waa inuu ogaado in qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtami doono, waa inuu ogaado culayska ay leedahay. Laakiin isaara iyo haddii la yidhaha gaadhsiiya un hadday noqoto, sida maanta aynu arkayna ummaddeennii oo dhami doorashooyin unbay ku jiraan. Wax Ilaahay u shaqaynaya iyo wax ummadda u shaqaynaya iyo wax kale ka fikiraya midna ma jiro. Doorashooy, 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 macnaha waa idoortaay, idoortaay, idoortaay un weeyaan. Adiga arkay bilow ilaa dhammaad. Tii madaxweynuhu markay baxdo waxaa la leeyahay tii baarlamaanka, markay baxdo waa tii deegaanka, markay baxdo waa tii guurtida, markay baxdo waa tan midiba tii kale, iyadoo sidii loo qaylinayo tii kalena soo gaadhaysa, iyadoo la qaylinayo tii madaxtinimada lagu qaylinayo ayay dhammaanaysaaba, shantii sano dhammaanaya oo kuwan kalena ay ka dhammaanaysaa oo mid walba ka dhama. Adiga arkay ummaddii oo dhami gebigeeduba adduunye iyo aakhiraba waxay ku seegtay kursi isaara iyo doorta ayay ku dhammaatay. Marka Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Wakti adag baynu ku jirnaa, wakti aakhira saman baynu ku jirnaa. Qof kastoo inaga midihi waktigiisa yar wuu xisaaban yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahi xilka iyo markay mas'uuliyaddaa qaadayaan inay ogaadaan inay tahay mas'uuliyad, inay tahay xil culus, inay tahay qiyaamaha murug iyo ay tahay maaragtay werwer ay tahay in lagula xisaabtamayo, inuu qofka ogaado wey. Oo sida iminka dhacday dee ummaddeenii oo dhami ay doorasho unay ku jirto oo wax kale oo dhan faraha laga qaaday, doortaay iyo doorashooy iyo doortaay iyo doorashooy un ay noqotay, in la ogaado doorashada iyo tartankaa loo cararayo iyo xiiqitaankaasi in maalinta qiyaamana murug iyo lagala kulmi doono iyo ciqaab, inaynu taa ogaano weeyaan. Qof kastoo inaga mid yihi inuu haddii Ilaahay u garto oo uu si fiican kursigaa ugu fadhiistana inuu xilkaa iyo mas'uuliyaddaa saaran uu ka soo baxo. Ilahina subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.